Shalay waxa ay adduunyadu daawanaysa, dadka Soomaaliyeedna ay daawanayeen, hooyo Soomaaliyeed oo aana qabiil inta loo dhaawacay niman hubaysan ay ku dul shirayaan ama korkeeda ay ku hadlayaan iyagoo qabiil kale aflagaadeenay. Waxay ka dhacday inta u dhexaysa Puntland iyo Galmudug, gobolka Mudug deegaano ka mid a. Caawana waxaan daawanaynaa afar wiil oo dhallinyaro ah oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaankii ay ka soo jeedeen iyo magaaladii ay ku dhasheen iyo guryahoodii uga soo tegay inay dhul kale oo dhulka Soomaaliya ka mid ah oo cadowga Al-Shabaab ay joogaan inay kula dagaalamaan si ay ammaan u helaan dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku nool, oo ayagii inta wadda loo galay la dilay oo la laayay. Xog waxaan ku helnay inay ahaayeen toddoba wiil oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa duleedka deegaanka Ceelbaras ama degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wadda loogu galay, kadibna dhowr nin ayaa dagaal ku soo qaaday oo qabiil ahaan ay isku hayaan heebta askartan asalkooda ay ka soo jeedaan iyo kuwa weerarka qaaday. Israsaaseyntii dhacday, afartan wiil waa la qabtay, noloshaa lagu qabtay, kadibna waa la toogtay, midna lama cafin, iyagoo codsanaya inaan la dilin, iyagoo sheegaya deegaanka lagu dilaya inay u yimaadeen inay Al-Shabaab la dagaalamaan oo dadkan hadda dilayo Al-Shabaab ay ka dhiciyaan iyo guud ahaan dadka ku nool Shabeellada Dhexe iyo Soomaaliya intuba. Qaarna ayagoo dhaawac ayay baxsadeen, ilaa saddex qof ayaa nolo sheegay. Askarta la dilay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne ayay kusii jeedeen, fasax ayayna ka soo qaateen xero ciidan oo ay ku sugnaayeen oo gobolka Shabeellada Dhexe ku taala. Aana qabiil ayaan loo dilay. Waa dhacdo aada u xanuun badan. Waxaa la mid a tii shala ayadana ka dhacaysa oo hooyo birmageyda oo aan dagaal ku jirin inta la qabtay la dhaawacay, dabadeedna ay dhalinyaro korkeeda ku caweynayaan. Soomaaliya waxaa kasii dhammaanaya wax kasta oo Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista iyo dhammaan iyo wax kasta oo dembi ahaa oo Ilaahay nooga digay ayaa caadi ka noqday. Deegaano ka mid a dhulka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaankana dadaa lagu laayay. Maalin kastana waxaa la tabinayaa dhacdooyin dad la laaye ah oo maras ah iyo ciidamo qaran Soomaaliyeed ah oo la dilay. Waa ayna kasii daraysaa xaaladda dagaalka qabaa'ilka ee Soomaaliya, meel xun ayayna gaartay, oo ah in askartii qaranka Soomaaliyeed oo dariiska ciidanka gashan oo fasax soo qaatay in waddo inta loo galo la laayo, iyo sidoo kale in hooyooyin Soomaaliyeed oo birmageyda ah la dilo, in dad la afduubto oo gobolka Hiiraan maanta ay ka taagan tahay oo caruur iyo dumar ay ku jiraan, iyo sidoo kale in waqooyiga Soomaaliya dad lagu laayay. Meel kastana musiibadaas ayaa taagan, dhiigna waa uu daadanaya, dalka colaadu ku jiraa. Arrintan caawa dhacday iyo maanta dhacday iyo tii shala dhacday, haddii aysan dadka Soomaaliyeed ka dhiidhanin, tallaabooyin la qaadin, dad loo ciqaabin, waa ay kasii dari doontaa. Maalinta maalinta ka dambeysana dhacdo kaleoo xanuun badanaa dhici doonto, dad kale ayaa sidan loo dili doonaa. Askartan waxaan leenahay Allah u naxariisto. Kuwa afduubka loogu haysta Hiiraanna waxaa rajinaya in lasii deyn doono. Dadka kale ee Soomaaliyeed ee dhaawacyada ah ee colaaduhu ku dhaawacmeen iyo meelaha colaaduhu ka jiraan, Ilaahay waxaan ka barya inuu qaboojiyo. Meeshaan waxaa ka maqan laba kaalin oo aada muhiim u ah. Mid waa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo hal isku ah, inay kaalintoodii ay maqan tahay oo aanay dagaal beeleedyada iyo xiisaha qabiilka u dhexeeya mas-uul iska saaran. Midna waxaa weeye dhaqankii beelaha Soomaaliyeed ee qabaa'ilku kala xalin jiray in ayagiina ay siyaasaddii soo galeen, qaarkoodna ay waddanka isaga holeeleen oo aanay maanta waxba ka goynin qabiiladu ay matalaan. Keliya markay doorasho socoto ama dhacaysana la arko. Ayadana waa kaalin kale oo doorkii dhaqanka oo meesha ka maqanya. Wacyigelintii culummada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo xataa aqoonyahan ku jira iyadana waa ay maqan tahay. Soomaaliya Allah badbaadiyo meel kasta colaadaha ka jirto. Waxaan rajaynaynaa dalku inuu soo hagaago oo kabto biidnillahi alkariim. Aad aad umahadsantiin.